Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo qada fudud. Cashana waa ka dhigi kartaa, qadana waa ka dhigi kartaa. Waa ceesh fudud. Marka channelkayga kusoo dhawaada, subscribe ii dhaha, share ii dhaha. Waxa hadda meesha igu diyaarsan waa hal xabo, laba xabo ukun eh iyo galaas caano eh. Caanahan caano qandaca waaye. Meeshasna waxaa ugu diyaarsan hal qaado oo eh leebito. Leebitada inaad qastid, yacni inaa iyadoo sideeda ku dartid waxaa ka fiican inaad soo qasatid. Haddana waxaan ku daray qaado sokor eh, qaado haafkeeda oo baking powder eh. Intaas isdhex gelinaa. Waxaa ku daray waxaa qaado saliid eh. Intaasaa isdhex gelinaa. Markaan kulli saas kugu soo qaso oo yacni wax dhan is wada dhex galaan, burka kusoo shubanaa. Burkana waxaa kusoo shubanaa 3 koob oo bur eh. Galaas mahaya, waa koob. Intii is soo dhex gelinaa, caanihi ku shuba, wax kale kuma qasaayo. Bis caanahaas halkaas koob bis ku qasa, sababtoo 3 koob oo sameynaya. Halkaas koob caanaha qiyaasaan ugu darsaday, wax kalena uma baahan. Intaas hadaa sameynaysidna waa ka basan kartaa. Laakiin saddexdaas koob bur sameynay iyo wax yaroo raaco intaa ku qalajinay eh. Marka hadda qaadadaas ku dhex gelinaa. Qaadada markaas dhex geliyo kabacdi gacantaa soo raacsiisanaa, gacantaa ku cajiimaa, sababtoo wuxuu rabaa inuu xoog loo qaso moogtaa burka, yacni ceeshka oo la isdhex geliyo. Hadda marka gacantaa ku qasaa, gacanta xoog waa uga sheeg burka markaa qasaysid, yacni xoog u qas, u qas, u qas. Ha sameynay qaadada bis, ha ku daynin, inaad si fiican gacanta ugu cajiinto isku day. Haddii kale burka dhow wuxuu kaa noqonaa kuuskuus uu kaa yeelanaa, soft ma kuu noqonaayo. Marka hadda waa daboolaa, adiga nus saac ama 20 daqiiqa meel dhigaa. Dusha waxaa uga shubayaan, walaalayaal, waxaa waaye saliid, sababta waxaa diiday hadhow inuu saxanka iga qabsado bur iyo waxaas, ma rabo inaan dusha uga shubo. Marka bacdaa meel dhigaa, adigu yaraan 20 daqiiqa, nus saac saa idin sheega meelaan dhigaa. Marka waxaa gudagelaynaa maraq sameynta. Haddana meesha waxaa noogu diyaarsan xabo basal eh. Basasha aan ku darsanahay maraqa. Halka xabo basal, basal xoogaa weyn waaye. Basasha sidaa yaryariisa usoo jarjaraa, sababtoo ah basal waaweyn ma jecli inaan ku dalacdo. Haddana digsiga dabka soo saartay, waxaa ku shubaya saliid. Saliid intaa jeceshaa ku shuban kartaa. Basasha halka xabaa ku daraa. Halka xaba markaa ku daro, inta isoo kulaanayso yaanyadana jarjaranaa. Yaanyada saddex xabo waaye. Maraqa waxaa rabaa maraq gaduud inaan kariyo. Saddexda xabo yaanyada markaa diyaarsado, saddexda xabo yaanyada waa soo diyaarsado, waa soo jarjartay. Basashana waa iisoo gaduudatay, brown ay noqotay. Marka hadda waxaa rabaa inaan marka hore hilibka ku daro. Hilibka waxaa waa nus kiilo wax yariisa dhiman, waana hilib lo'aad, hilib lo' waaye waxaa ku karsanayo suugada. Hilib lo' waxaa rabaa marka hore inaan kariyo. Marka xoogaa is soo dhex galo, biyo asaa dhalaya mogta, ma rabo inaan biyo ku daro oo daboolo. Adiga xoogaa 10 daqiiqo markuu isku huuro keligiis, yacnaa wax kale ku darin, kabacdina yaanyada ku darsadaa rabaa. Hadda waxaa ku daray yaanyadii. Yaanyadii iyadana waxaa rabaa inay bush isku dhahdo, isku yacni jajabto xoogaa, kabacdi sugaa. Hadda waxaa ku daray waxaa waaye filfil sideedii eh, kabsar caleen iyo cusbo. Cusbada hal qaado waaye, kabsar caleentana hal qaado. Inta waxaa ku diyaar saddex xabo baradho waa soo fiiqana, waa diyaarsanaa. Saddexda xabo waxaa waaye ku darsan lahaa maraqa. Waxa dhinacaas ku jiro waxaa waaye barbarooniga maraqa dusha ugu darsan lahaa, mid cagaar eh iyo mid gaduud eh. Gaduudka xaggu yaala. Kabacdina baradhada jarjaranaa. Baradhada uma jarjaraayay, baradhada waxaa u jaranaa si waaweyn eh. Halka xabo saas hadaa u dhigaba, halka xabo qaybtiiba afar xabo u dhigaa bis. Halka xabo baradhada eh ma rabo inaan yariis ka dhigo, sababtoo ah maraqa ceesha lagu cunaa, soo maaha? Haddana yaanyada jajabinaa. Hadda waa isdhex gashay. Waxaa rabaa marka inaan baradhada ku daro. Baradhada saana diyaar noogu tahay, waa kusoo shubay. Haddana waxaan rabaa baradhada iyo suugada inaa baradhada iyo hilibka iyo yaanyada inaan isdhex geliyo. Kabacdi markay yacni iswada dhex galaan, galaas biyaa kusoo darsanaa, sababtoo hore biyo uguma soo darin suugada, ogtiin soo maha? Daboolkeeda soo dheereeyay, waa soo laabtay, way bislaatay. Marka waxaa rabaa inaan ku daro basal iyo barbarooni. Suugadana saan noogu dhamaatay. Haddana ceeshka fidiisa gudagelinaa. Let's go.
Meesha burka kusoo fidin, meeshan waxaa meesha ku fidsan lahaa ceeshka. Meesha bura marka hore kusoo shubtay, halka xabisaan iyo tusinaa, kuwa kale yacni saan loo soo sameynaa soo maaha. Hadda waa fidinaa, qiyaastaada u fidsanaysaa haddaa waaweyn rabtid, aan normal normal ka dhigin laakiin. Haddana fiditaankiisii hal mar la gedinaa, saas uu noogu dhamaaday. Hadda marka waxaa rabaa inaan birta saliid marsado. Birta meesha noogu diyaarsan saliidaa marsanaa. Geedkaas masax camal waaye. Waa kusoo dhex riday ceeshka, waa kana. Maanta dhan inaa gadgadisi waaye, hadduu hoos wax yariis kasoo guduudo dhinaca kale u rog. Hadda yacni saan iguma soo wada guduudan, laakiin waxaan rabaa dhinaca mar inaan u rogo, sababtoo wuxuu kaa saacidaa inuu kuu bislaado ceeriinkaa naqani. Maanta dhinac mar u rog, dhinac mar u rog, dhinac mar u rog. Marka dambe guduud qurux badan kuu noqonaa jeclaysatid. Saliid kalena kuma shubin, saliid birta aa mariyay lee ku dubooyaa. Hoosna hada saas ugu soo guduutay. Halka xabo ugu horreeya waa kaas testing ku tusinayay. Kii labaad haddana kusoo riday, hoos kusoo guduutay. Waa roga haddana labada xabo lee video ku duubaa, saas uu kugu soo buufsamaa. Korka waxaa ka sameysaa qaadada korka xoogaa uga garaac. Maanta dhanna dhinac mar u gadib, dhar u gadib, asoo guduudan rog rog. Haddaa kale makuu naqanayo, yacni gudaha makaaga bislaanayo. Okay, saas kusoo dhameynayna marka la socdo.